Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena maanta. Qodobada xasaasiga halkan idinkugu haya waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe halis ku ah musharaxiinta ayna kula heshiinayso madaxda warbaahinta, xilli kulan albaabadu u xiran yihiin xalay ra-iisul wasaare Rooble lala qaatay mas-uuliyiintaasi. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo ka walaacsan go'aanka ay qaybka ka noqdeen ee lagu inkiray Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamadii lagu soo bandhigay duleedka Muqdisho. Lafta Gareen oo doorashada aqalka sare ka bilaabaya magaalada Baydhabo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya oo aan halkan idinkuga hayo falanqayntooda. Balse intaanu gudagelin, daawadaheena qiimaha badanow, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kale kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Aragtidaadana qodobadan qodob kasta oo muhiim kula noqdo ayaad ra'yigaaga qaybta fariimaha nagula cabiri kartaa iyo sida aad wax u aragto. Aynu ku bilownay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe xilligan waxay u muuqdaan kuwo ka walaacsan go'aankii ay markaa qayb kaga noqdeen, kaas oo ahaa mid lagu inkirayay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo ay la lahayeen madaxweyneyaasha taabacsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta madaxda mucaaradka ah, waxaana xilligan u muuqdaan kuwo go'aamadaas aad iyo aad uga shallaynaya. Mas-uuliyiintan ayaa kulamada uga hadlay go'aankii qaraaraa oo ay qaateen, kaas oo ay qayb kaga noqdeen, waxaana sidoo kale xilligan u muuqdaan kuwo aad uga walaacsan sababaha ay uga aamuseen in Puntland iyo Jubbaland laga qaadaco doorashada Soomaaliya. Islamarkaana waxa ay shaaciyeen in qabashada doorashada Soomaaliya iyada oo xal loo helin maamuladan tabashadooda aysan weli waxba toosnayn. Sidoo kale waxay wararka qaar sheegayaan xilligan dhammaanba ay ku soo jeesteen go'aankii ay hore u qaateen, iyaga oo markaa u muuqda kuwo ku mowqif naqanaya maamulada ay dowladdu horey dabcan u sheegtay haddii aanay soo dirsan dadka doorashada ku matalaya in laga sii socon doono. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadashay warar ku saabsan ciidamo abaabulan oo la geeyey duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay ka hortagayaan doorasho aan loo dhammayn, taasoo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale oo war soo saaray qoraal ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaas, waxaana Alcadaale qoraalka uu soo qoray ee uu soo saaray qayb ka ahaa: muuqaalka maalmahan la wareejinayo ee lagu sheegay ciidamo ka soo horjeeda dowladda waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Muuqaalka la isticmaalayna ma ahan mid xilligan la abaabulay, waana muuqaal hore, taas oo dabcan looga been abuuranayo. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamada meesha ka muuqda ma ahan kuwa fallaaga ah. Hadalkaas ayaa u muuqda mid uu Cabdiraxmaan Alcadaala ku beeninayo war maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey. Ugu dambayn, haddii aan eegno dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa xilligan waxa uu bilaabay doorashada aqalka sare, taasoo uu ka bilaabayo magaalada Baydhabo, iyada oo weli dagaal iyo khilaaf ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya. Maamullo qaarnaba aan xilligan iska daa doorasho inay ka qayb galaan, xilliga ogolaanshahooda xataa uu shaki badan ku jiraa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib kulamo uu kala qayb galay madaxda dowladda magaalada Muqdisho. Warkan ayaa xilligan waxa uu sheegayaa in Lafta Gareen bilaabayo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa horey loogu qorsheeyey inay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee bilaabo doorashada dalka, gaar ahaan tan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaana ka qayb ahaa qorshaha ku dhawaaqista hirgelinta doorashooyinka, taasoo lagu dhawaaqay dowladda federaalka Soomaaliyana ay maalin dhoweyd kula dhawaaqday magaalada Muqdisho, xilli uu weli jiro khilaafka ka taagan hanaanka doorashada kaasoo lagu wajahayo. Sidoo kale Laftagareen ayaa qaatay dhowr qodob oo dabcan maamuladii hore ee Puntland iyo Jubbaland ee doorashada horey uga jiray ay diideen, islamarkaana u muuqda mid isaga go'aankaas uu yahay keli. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay kulan la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee aan ka tirsanayn kuwa dowladda, waxaana sidoo kale kulankan ahaa kulan saacado dheer socday, iyada oo looga hadlayay arrimaha ku saabsan sida ay dowladdu ula shaqayn lahayd warbaahinta. Kulanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan u qabtay ayaana u muuqda mid ay dowladdu heshiis kula galayso warbaahinta aan dowladda ka tirsanayn ee madaxa bannaan, taasoo lagu doonayo in aanay baahin xitaa wararka ku saabsan mucaaradka. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaya qaybta koowaad ee barnaamij wareedkeena. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Aragtiyadaadana, fikirkaaga qodob kasta si gooniyo u dul istaag, qaybta fariintana noogu reeb. Mahadsanid.